Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo shuruud kaga dhigay Madaxweyne Farmaajo in uu taageero Ra-iisul Wasaare Rooble si dalka ay uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Haddaba Farmaajo muxuu ka yidhi Maraykanka waddada keliya ee uu u sheegay inay u furan tahay? Kiiska la xiriiro xaaladda Mukhtaar Roobow oo sii kululaatay kadib markii ehelada Mukhtaar Roobow ay ka hor imaadeen warkii ka soo yeeray Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo Yaasiin Farey oo sheegay inaysan jirin sabab ku kalifayso inay ka been sheegaan xaaladda Mukhtaar Roobow. Wararkii ugu dambeeyey halka uu ku sugan yahay Mukhtaar Roobow ayaanu, daawadayaal, idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay go'aankiisa kuna amray ciidamada inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda isdiidan ee waddanka. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxa aad daawan doontaan maamulka Galmudug oo lagu wado maalmaha soo aadan in looga dhawaaqo golo lagu magacdaray Golaha Badbaadada iyo Hoggaan Toosinta Galmudug, xilkana laga qaado Madaxweyne Qoorqoor. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynee, daawadayaal, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibidda ee Maraykanka ee arrimaha Afrika, Mary Catherine, ayaa waxay shaaca ka qaaday inay la hadashay Madaxweyne Farmaajo oo ay ka dalbatay in uu taageero dadaalada uu wado Ra-iisul Wasaare Rooble. Qoraal ay soo saartay kadib wadahadal ay la qaadatay Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay ku tiri: "Waxa aan kala hadlay Madaxweyne Farmaajo baahida degdega ee loo qabo in la joojiyo hadallada iyo ficilada xiisad abuurka ah, waxaana ku booriyey," bay tiri, "in uu Ra-iisul Wasaare Rooble ku taageero qabashada shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo in si degdega loo dhammaystiro doorashooyin laysku hadlayn karo." Mary ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay wadahadallo la yeelatay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wadahadallada ay la yeelatay Ra-iisul Wasaare Rooble mar ay ka warramaysay ayaa waxa ay tiri: "Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaanu ka wada hadalnay taageerada ku aadan dadaaladiisa uu qabanayo kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka si loo saxo khaladaadka doorashada oo si deg degana loo soo gebagabeeyo doorashooyinka ayna noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah. Dhammaan dhinacyada waa inay joojiyaan ficilada xiisad abuurka ah, ciidamada amniguna waa inay ahaadaan dhexdhexaad," ayay tiri. Tallaabada uu Maraykanka qaaday ayaa muujinaysaa siday uga go'an tahay taageerada Rooble iyo weliba in laga hortago iskudayada Farmaajo mar kale ku carqaladaynayo doorashada. Dowladda Maraykanka ayaa horey u sheegtay inay tallaabo ka qaadayso kuwa caqabadda ku ah nabadda Soomaaliya, waxaana ay ka hortimid shaqo ka joojintii uu Madaxweyne Farmaajo ku sameeyey Ra-iisul Wasaare Rooble. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanayaa kiiska la xiriiro Mukhtaar Roobow Abumansuur, xilli ehelada Mukhtaar Roobow Abumansuur ay ka hor imaadeen warkii ka soo yeeray Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, gaar ahaan warqadii ku saabsanayd xaaladda wadaadkaasi. Warqadaasi ayaa taliyaha NISA Yaasiin Farey waxa uu ku sheegay in Roobow uu nabad qabo, caafimaadkiisana uu wanaagsan yahay, xaaskiisa iyo ciddii kale ee uu dalbadana ay booqdaan, sidoo kalena waxbarasho jaamacadeed uu ku jiro, amnigiisana ay gacanta ku hayaan. Hase yeeshee, Ibraahim Robow oo ay walaalo yihiin Mukhtaar Robow oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in warqadii ka soo baxday hay-adda NISA ay ku jirtay been abuur aad u weyn. Ibraahim ayaa sheegay in muddo 3 sannadood ah aysan indho saarin walaalkood, cid booqatay oo ehelkana aysan jirin, caafimaadkiisana ay ka walwal qabaan. Ibraahim ayaa xusay inay ogaadeen inuu Mukhtaar Robow nool yahay markii uu bishii Oktoobar ee sanadkan waraysi siiyey idaacadda VOA da.
Wuxuuna xusay in wakhtigaasi ay codkiisa ka dareemayeen in xaaladiisa caafimaad aysan fiicnayn. Warqadda NISA waxay jawaab u ahayd amar uu wasiirka amniga ee Soomaaliya ku faray in xaaladda Mukhtaar Roobow muddo 48 saacadood gudahood ah ay warbixin faahfaahsan kaga soo siiso hay-adda. Yaasiin Farey ayaana sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Roobow ay tahay mid wanaagsan, waxaana uu tilmaamay inuu degan yahay guri ay si weyn u ilaaliyaan ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo uu sheegay in qoyska si joogto ah ay usoo booqdaan, islamarkaasina uu leeyahay dhakhtar si joogto ah oo la socdo xaaladiisa caafimaad, bil walbana ay kaga baxdo noloshiisa $7,000. Kadib jawaabta ka soo baxday qoyska Mukhtaar Roobow Abumansuur ayaa dhanka kale waxa uu ka jawaabay Yaasiin Farey eedayntaasi, islamarkaasina waxa uu sheegay inaysan jirin sabab ku kallifayso inay ka been sheegaan xaaladda wadaadka Mukhtaar Roobow. Kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Gaashaanla Sare Yaasiin Farey, ayaana beeniyey hadalka ay ehelada Mukhtaar Roobow ku sheegeen in warbixintii uu ka soo saaray xaaladiisa ay tahay mid aan sax ahayn. Yaasiin Farey ayaa sheegay in Mukhtaar Roobow uu ku sugan yahay guri ku dhex yaallo xarunta NISA, amnigiisana uu sugan yahay, isagoo intaasi ku daray in mas-uuliyadda ugu badan ee NISA ay tahay in isaga la ilaaliyo. Waxa uu tilmaamay in noloshiisa iyo amnigiisa ay u hayaan sidii ay ku sheegeen warqaddii uu soo saaray, waxaana uu intaasi ku daray inaysan jirin wax ku kallifo inay ku been abuurtaan waxyaabo aan jirin. Yaasiin Farey ayaa sidoo kale sheegay inay jirin caafimaad darro ama culays gaar ah oo haysato Mukhtaar Roobow. Isagoo ka hadlaya kuwa ay yihiin shuruudaha ah inuu buuxiyo Mukhtaar Roobow, waxa uu Gaashaanla Sare Yaasiin Farey sheegay in haddii qofka la wanaajiyo aysan ka dhignayn in uu shuruudaha uu wada buuxiyey. Wuxuu intaasi ku daray in hadda Mukhtaar Roobow aysan u haysanin arrimo siyaasadeed, balse loo hayo arrin ku saabsan amnigiisa iyo ilaalinta amniga dadweynaha, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu tilmaamay Mukhtaar Roobow oo la sii daayo ay ku xidhan tahay isaga iyo dowladda guud, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya kulan aan caadi ahayn ku yeeshay saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalka, waxaana kulankaasi shir guddoomiyey taliyaha ciidanka xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulanka saraakiisha ciidamada militariga ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga dalka, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobollada ka socdo iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaallo ciidamada. Taliyaha ciidanka xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa dhammaan ciidamada qalabka sido waxa uu uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, islamarkaasina waxa uu sheegay in aysan cid gaara u hiilin karin. Taliye Odowaa ayaa ciidamada waxa uu faray inay dalka uga shaqeeyaan sidii ay ugu dhaarteen, balse ay ka reeban tahay in dadka isku haysto siyaasadda ay kala saftaan, xilli uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa. Ugu dambayntii, taliyaha ciidanka xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay ciidanka dowladda inay xoojiyaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ee ka socda gobollada dalka, isagoona boogaadiyey ciidanka qalabka sido.
Salaan kadib, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey maantay inaan halkan isugu nimaado. Saraakiisha qiimaha badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan fadhisa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax kuma qaba kariyo guruubo iyo kooxo gaara inay dabada ay la galaan, aragtiyo gaara in ay raacaan waxba kuma qaban karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Waxay wax ku qaban karaan isku duubni, waxay wax ku qaban karaan isku xirnaan, waxay wax ku qaban karaan iska warhayn, waxay wax ku qaban karaan iswaraysi iyo in aanay ka leexan kaalinta xaqa ku ah oo ay shalay u dhaarteen. Haddii ay timaad kala dhantaal aragtida ciidanka iyo awoodda ciidanka, waxaa imaanaya in aan gebno waajibka iyo mas-uuliyadda aan lahayn. Hadday timaado inaan gebno waajibka iyo mas-uuliyadda aan lahaynna, waxaa imaanaya wixii aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan.
Haddii wixii aan ilaalinayna ay meesha ka baxaanna, waxaa imaanaysa laba isku soo laabata inaysan dhicin. Taasna nolosha ka dambaysa ee ay salka ku haynayso xog ogaalaad u tihiin, waana soo aragnay. Waxaan rabaa marka, anigoo taliyaha ciidanka dhulka iyo adinkaba dhammaantiinba idiin day doona isxog waraysiga iyo wax aragtiyo ahoo isdhaafsanaysaan hadday jiraan iyo hogaamada taliska guud, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin kasta oo ka mid a darajadow doonya ha lahaado, fariisto, fikiro, fahmana kaalinta uu ku leeyahay dalkan iyo positionka uu ku leeyahay inuu ka istaagana ay waajib muqadisa ku tahay, isagoo fiirinaya dhaartii uu shalay u dhaartay, dareeska uu u gashaday, dhibaatadii uu u soo maray, saaxiibadii faraha badnaay ee kala duunaa ee annagoo aad u jecel aan u weynay qarankan dartiis oo u dhintay, iyo kuwa kale u dhaawacmay guryaha jiifa oo lixdoodii lixaad ku waayay. Waxaan rabaa marka, anigoo aan rabin inaan waqti badan lumiyo, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaankou doono ha joogo, meeshou doono ha joogo, in la galo heegan buuxa oo dhammaystiran oo lagu sugnaanayo goobaha shaqada iyo xerooyinka ciidanku ay leeyihiin, dhinac walbo ay tahayna diyaar laga ahaanayo. Sidoo kale in laga fogaado wax kasta ee keeni kara aragtida ciidanka inay kala qaybiyaan, awoodda ciidanka inay kala qaybiyaan, kalsoonidii ciidanka bulshadu ay ku qabi lahaayeen inay lumiyaan. Wax kasta oo keeni kara waxaan u baahannahay inaan ka fogaano, inaan iska ilaalino, meel iska dhigno. Taas ayaana inoo suurto gelinaysa wixii aan u dhaarannay in aan fulinno. Hal xubin ee halkan dadka fadhiya ama qof kale, mid kaleoo meel kale jiro aan fadhin, hadduu ka leexdo waddadii ay ahayd inuu maro, wuxuu sababayaa mid kalena inuu ka leexdo, asuguna inuu waddadii maro. Wuxuu sababayaa mid kale inuu maro. Waxay noqonaysaa markaa xanuun ka bilowda fartaada laakiin ku faafa dhammaan jirka aad leedahay ku faafay noqonaysaa, aakhirkana sababa meeshaad ku dhimo lahayd ama meeshaan ku dhimo lahayd. Waxaan rabaa marka saraakiisha qiimaha badan ee halkan fadhiya inaan ilaalinno wixii aan shalay u dhaarannay, inaan ilaalinno wadajirka ummaddeenna, inaan ilaalinno kalsoonida bulshadeenna nagu qabaan iyo qiimigii dariisku u lahaa, isku xirnaan inaan muujinno. Taas ayaan wax ku qaban karnaa. Taliyaa jira, taliya xigeynaa jira, taliya ciidan dhulaa jira, taliya ku-xigeen ciidan dhulaa jira, taliya ciidan ciraa jira, taliya ciidan badaa jira, taliya qaybyaa jira, taliya guutayaal, hogaamo, dhammaan dadkaas oo dhan. Laakiin ogaada, qof keligii gaar wuxuu qaban karaa ma jiryaa? Ya mas-uuliyaddii aan dhammaanteen shala u dhaarannay, taliya iyo taliya xigeyn iyo taliya nuuc ciidan iyo taliya qayb kaligoor gaar ma u fuli karaan? No.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray hadalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ciidamada ku amray in siyaasadda aysan ku dhex milmin oo ay ka dhabeeyaan dhaartoodii difaaca qaranka iyo la dagaalanka argagixisada. Sheekh Shariif oo soo dhoweeyey hadalkaasi ayaa taliyaha ku boogaadiyey go'aanka uu qaatay oo mar hore ay ugu baaqeen, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay Madaxweyne Shariif in mar hore ciidanka ay uga digeen in faraha aysan la soo gelin siyaasadda, balse hadda ay soo dhoweynayaan intaasi uu gartay taliyaha guud ee militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo ciidanka uga digay inay siyaasadda ku milmaan ayaa caddeeyey in hal askari aysan ka ogolaan doonin in uu raaco guruub ama aragtiyo gaara. Ugu dambayntiina daawadayaal, golaha badbaadada iyo weliba hoggaan toosinta Galmudug ayaa dhowaan looga dhawaaqi doonaa maamulka Galmudug, sida uu sheegay wasiirkii amniga ee maamulkaasi Axmed Macalin Fiqi.
Axmed Fiqi oo qoraal arrintaasi uu kaga hadlayay soo dhigay bartiisa Facebook ayaa bulshada reer Galmudug iyo siyaasiyiinteedaba ugu baaqay inay ka qayb noqdaan golahaasi oo lagu badbaadinayo maamulka oo uu ragaadiyey hoggaan xumo iyo colaad soo nonoqday, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Qoorqoor oo hogaaminayo maamulka Galmudug ayaa lagu eedeynayaa inuu si weyn uga gaabiyey hogaaminta maamulkaasi iyo weliba in deegaanada uu ka taliyo uu uga mashquulay rabitaanka madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor ayaa inta badan wakhti ku qaataa magaalada Muqdisho oo xilligaana uu ku sugan yahay, waxaana juhdi badan uu ku bixinayaa hoos u dhigista culaysyada soo wajaho Villa Soomaaliya oo la fahamsan yahay in ay xilkaasi geysatay. Tan iyo markii uu hogaaminta Galmudug la wareegay, waxaa ragaadiyey colaado soo noqnoqday iyo xiisado uu ku guuldaraystay in uu wax ka qabto. Dhaqdhaqaaqan cusub ee laga soo horjoodo hogaaminta Qoorqoor ma aha midkii ugu horreeyey ee lagu dhawaaqo, waxaana horey u jiray dadaallo maamul kale oo lagu samaynayo Galmudug, kaasi oo ka baxsan gacanta Qoorqoor. 9-kii bishan ayay ahayd markii magaalada Caabudwaaq lagu qabtay shir laga soo horjoodo maamulka Galmudug, kaasi oo beelaha waqooyiga Galgaduud ay uga tashanayeen sidii maamul cusub ay u samaysan lahaayeen. Shirkaasi oo xilligaasi ay ka qayb galeen odayaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanada beelahaasi ayaa waxay sheegeen in maamulka Galmudug uu ku fashilmay isku haynta beelaha dego deegaanadaasi, islamarkaasina ay ka waayeen xuquuqdoodii. Qoorqoor ayaa lagu eedeynayaa in uu dhegaysan waayey tabashada beelaha maamulka Galmudug, si weynna uga gaabiyey adeegyadii aasaasiga ahaa iyo dhismaha Galmudug loo wada dhan yahay. Arrimahan oo dhan ayaana qayb ka noqonaya dhibaatooyin dhowr ah oo maamulka Galmudug wajahayo, kuwaasi oo ah dhanka amniga iyo maamulka oo horseed uu u yahay maamulka madaxweyne Qoorqoor. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.